Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaashiiya naas, codkay waaweyn saaxadda hurda soo kacay, iska jiijiifay daalkii oo gurguruga igu jiray. Seetiin xaaladiina, caafimaadkiina? Ani waa idin fiicana, idinka seetihiin? Caafimaadkiina okay ma aho? Si fiican ma ii maqloosiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, talooyin badan ay gabdha iisoo dhiibteen, ma ka jiifi talooyinkiina insha Allah. Wax walba waqti u baahan yihiin, waqti haduu oo gabadhana kuu jiifto oo talooyinkii aad soo jeedisana walaalahaaga si fiican u maqli karaan ayaa fiican. Talada oo ugu horeysa la iisoo dhiibto waxay ahayd kasoo sheekeeyaa naas gabar walaashay Germany joogto, aan magaceeda sheegeynin, ayaa ila soo, maxaan ku dhahay, waa ila tali ambo sida ay shacbigana ay wax ay uga qaadan karaan qisadaas. Waxay dhahday: "Yaa naas, waxaan ka yaabay ragga iyo dumarka Yurub aadka isu afgaaro, haddana Yurub khaasatan markii raggii laga kaxeeyo dumarka ee dumarka racdaysanayso raggii. Shalay iidaa dacweysay, maantana iida ayaa doonanayso. Yaanaasay taas kasoo hadal." Okay walaashayda, waxna waa aragnay, waxna adaa arkay, waxna waa lagu dhaqmooyaa. Horta dadkaas 90-ka mar isdacweynayo oo markay, maxaan ku dhahay, filimo imaadaan amba laysdagaalo oo askarta la wacaayo, tiri haa, gabadha oo askarta la wacaayo, askartii iyo naagtii askarta wacayso waxay tusaysaa ninkeeda inuu maxda u keenay. Waa nimanka cabtooydan ka sheekeynaya, gabdhaha cabtooyda ah, waayo dad fiican saa maba isku dacweeyaanba. Dadka akiid inay cabsan yihiin taas le u badi bes. Adiga ninkii shalay iidaa soo dacweysay, wiilka walaalkeena iidaa soo dacweysay, waxay u taxaabtay askari. Askarigii wuu waday, wuu canaantay, laba guriyuu dhahay: "Adigana heblaayo inta ku noolaaw, heblow adigana inta ku noolaaw, ya heblaay inta ku noolaaw, heblow inta ku noolaaw." Khalaas, sidii ayaa askarkii oo u leeyahay wixii way kala degeen. Gabadhii shalay ninka dacweysay ayaa ordayso, warabul kacba, indhaheygana waan ku arkay. Gabadhan waxay maxaan ku dhahay, iisoo, maxaan ku dhahay, iisoo dhiibatayna koley inay iida xaggeeda ka aragtay ma aqaano. Waxaa lagu dhahaa ninkii aad adiga bixisay ee bacdiisi bannaanka aa u dhigtay ee askar aa ku dalabtay ayaad racdaysanaysaa. Askarkii muxuu og yahay in dumarkii iyo raggii shalay isdagaaleen ay kala joogaan. Marka walaashay, taladaada aa iisoo dhiibtay, ani ahaan waxaan dhihi lahaa wiilkaa iyo gabadhaa waa cabtooy. Waayo hadday cabtooy ahaan lahayn, nin aan aniga askar u dalbay ma daba racdaysan lahayn, gurigiisina ma aadi lahayn, sagaal geedina waan ka guuri lahaa. Walaalkayga waaye, dhiiggayga waa, dhacaankayga waa, ilmahayga aabahooda waaye, maxaan u dacweynaa? Ka dhig waanba dacweeyey, dacwada intaa jeedo ilaan ka kala tagna ma gaartay, yaa ammaanaa iska siinaa wiilka islaameed. Marka walaashay, dumarka waxaa tiri oo raggii kaxaysanayo, guriga ka baxsanayo oo haddana ka daba ordaayo, kasoo hadal. Waxaan kaagala soo jawaabay ani ahaan, komadigana waad arki doontaa, gabadhaa cabtooy waayo, wiilkana cabtooy waayo. Waayo haddii ay dadkan caadi yihiin, anigu ninkayga abuuciyaalkayga hal mar hadday gacanta iiga fakatoon, shaydaan i qaadayoon, Yuro waa joogtaa inta askara awood leh aan isdhadhahay, Allah awood lehoon hal mar u sheegay oo halkii mar haddana dacwadii, maxaan ku dhahay, iigaga fakatay, reer ilaa aniga la iiga guuriyo, asiga laga guuriyo ma gaartay. Yaa dadkaas cabtooy waayo abaayo. Xalqadaasna waan wadi doonaa, waadna ku mahadsan tahay walaashay. Waxayna ka sheekeynaysaa xalqadan, ma ahan saaxiib sirey, ragga iyo dumarka markay isdagaalaan ku nool dalka Oroba, Yurub dhammaan, Ingiriiska ha noqdo, America ha noqdo, waxaan ku dhahaya meel walba ha noqoto, Asia ha noqoto, Asia waaba Africa maho, adiga Yurub, America, London, meel walbo, Australia, Germany, Switzerland, adiga meel walbo. Ninka haddii iyo naagta ay isdagaalaan oo naagta ay ninka dacweyso, oo naagta iyo ninka markay isdacweeyaan, xeer waxaa u yaala Yurub markay naagta caruur haysato inaanan gurigeeda laga bixinaynin ee ninka la kaxeynayo. Ninkii la kaxeeyey, xabiibti, ninka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin hadduu mar xanaaqo calooshiisii ma soo noqonayso. Ninkaas iidaa ka dabagelayso, asigana kista yaroo shahwada kululaa hayso, meeshii wixii ku baabi'inaa. Askartiina wax walba way u qoran tahay. Walaashay, dad cabtooy ayaa saas u dhaqmo, 90 marna is eriyo, 90 marna kala tago oo askartu kala geysaa, 90 marna ay caruurtooda ku murmaan. Qof caadi ee waxaa maba ku dhaqmo bo abaayo. Haddii jawaabteyda aad ka heshay, bliis commentiga iigu soo qor. Shacbigana maxaad ka leedihiin dhaqankan foosha xun ee raggii walaalkeena ahaay ee askar loo sheegayo? Askartii markay timaado wiilkii wadanayaan, hooyadii isla markaa ay caraysan tahay, ay ku faraxsan tahay. Markuu raggii 2 cisho 3 cisho guri la siiyo ay ka daba ordayso. Asxaabta way u badan tahay Yurub, kasoo hadla. Ragga noocaas lagu sameynhaya kasoo hadla. Dumarkana waan kasoo hadli doonaa. Waxay ku cagajugleeyaan ceer waaye, waxay ragga uga cagajugleeyaan ceer waaye. Runtaan kasoo hadlaynaa insha Allah. Yacni xalqadan waxay noqonaysaa waanada saaxiib sirey 10kaasaan ku ekeysiinayaa. Adiga ayaa og sidaad saaxiibtaada ola dhaqmi lahayd amba aada oga dhoorsan lahayd. Laakiin waxaan kuu hayaa walaashay oo aad diiday magacaaga in la sheego, aada ku nooshahay dalka Germany, kheyr Allaha ku siiyo. Waxaa tiri waxaa i xanaajiyey gabadha arrintaa iisoo dhiibatay. Reerkeeda waa u bashbash, waa u barwaaqo, laakiin waxay la aadaareysaa walaalaheeda Soomaaliyeed ee dhibta iyo qurunka ka talinayo. Walaashay, waxay tahay jawaabtaada dadka noocaa isu gelayo mar walba askartu dhex imaanayso way cabsan yihiin. Dad cabsanne laguma mashquuli karo ilama ay dowladda owlaada ka wadato. Subxaan Allah. Marka waxaa kalaan idin hayaa raggii iyo dumarkii sidey maxay u dhaqmi waayeen oo Yurub joogaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dumarka wax yaroo hami la dhahahaayo, hamigaas oo ah ceer. Haddii aad calculator u qaadatid waxa nala siiyo iyo waxa nimanka aan iskaga dheereynayno, waxa nala siiyo ayaa xaaraan badan. Waayo haddii shilinkii lagu siiyo oo ninkaaga uu kula cuno, meesha waxaa imaanayso iimaan iyo darajo. Laakiin ma ahan dadka maku kala soona in mar hadday u barato qofka singalnimo inay ninkeeda la dhaqanto. Way cunaysaa ninkiiay cunaysaa oo waxay umaleysaa inuu hantida ka boowayo, inuu ceerta ka qaadanayo. Wax badanaan kasoo hadli rabaa maadaama ay abaayooyin badan yanaase saa u dhehaysa lambaraan kuusoo qoraa, waa kugu daalnay yanaas, waa kaay qisadii waan kuu dhiibnay. Qaar baa telefoonkeyga haysto, qaarna ma haysto. Qisooyinka noocaas haddii ay nigu dhacaan, anigaa afkeyga furan, anaa kasoo hadli karo, anaana aqaano dadkaasi loola dhaqmo. Naagta ninkeeda inta dacweysay ka dabagashay waa aalkuliisto. Naagta ninkeeda dacweysay ee haddana ka dabagashay waa aalkuliisto. Naagtaas xisaabta kuma jirto, waa nooca owlaada laga qaato. Haddii aan aniga meeshaan horta waa waano iyo qisooyin la iisoo dhiibtaan ka sheekeynaya, cidna uma gafaayo, laakiin waxaan ka wadaa qof maskaxdeeda joogto ninkeeda iska dacweymayso, haddana intay dacweyso Umu umu iyada lema usoo noqonayso. Marka waxa waaye dadka sakhraamiinta lama galo dhexdooda, mana heshiyaan, walaalna ma ahan, dalaaqna maba u taalo meesha. Marka walaashay, waxaan kugu qanciyey dadka nuuca indhaha, dadkaas foosha xun oo maxaan ku dhahay damiirkaaga ku siin waayey waa alkulistooyin ka cuudubileyso. Dadka ay Yurubka dhaqmi weysina waa iiga, dadka owlaada laga qaadanayana waa iiga. Marka waa soo wadaa aniga waxaan arkay iyo wixii lagu dhaqmooyo. Rag inta dacweysay kaa tagay aad dabagelaysaa, nacas nacas nacasnimo waa waxaas. Boqoloo waa dacweysay, haddana adaa ka daba ordaayo. Marka ragga aalkuliistahana naagta kama furanto, naagta aalkuliistadana ninka kama furmo. Marka abaayo, dadkii saaxiga ahaay ayaan u gardhiganaynaa, dadkii ee miirka qabay ayaan u bandhiganaynaa, dadka miirka qabo oo si saxda lagu dhaqooyo oo haddana la qayaanoyaan kasoo wada hadlaynaa. Haddaad aragtay hooyo ninkeeda iska dacweysay, waa hooyadaas, waa hooyo cabtooy ah. Hooyo ninkeeda dacweysay haddaad aragto, hooyadaas waa hooyo iimaankii beeshay. Yurubna hadday joogto, Yurub lay ka dhice, meel kale afaaraha ma ka dhacay, xaawe Soomaali may ka dhacdo, meel walba may ka dhacdo. Walaashii qaali qurux badanay oon rabin in la sheego magaceeda iyo muuqeeda iyo maqalkeedaba, waa mahadsan tahay sidaad messageka iila soo qayb gashay, sidaa messageka iigu soo dirtay. Xabiibti, dadkaas aad ku wareertay way cabsan yihiine, sagaal geedi ka guur. Haddaad daris la tahay xataa ka aruurso, islaamnimo xataa ha u dhexgelin, waayo damiirkaa ku yar. Nin naagtiisa wuu jecel yahay, laakiin naagta iidaa maxaan ku dhahayay, naag haddii la dhaho carabkaasay qaalaalaalalac ka leedahay, wixii ka halaabaya islamarkaas ma fiirinayso. Marka waanadan waxa waaye, sideen raggayga Yurub joogo ula dhaqmi karaa? Anaa ku baraay sidaa ula dhaqantid. Marka dadka caqliga u walaaloobay ayay sheekadan ku socotaa. Ha iisoo diraano qisooyin qof cabsaneen, qisooyin ka imaaday ayaan xalin karaa, laakiin qof asigaba cabtooy ah, qof iidaba cabtooy ah, qisadooda ma xalin karo. Marka waa mahadsantiin daawashadiina quruxda badan. Wax badan, wax badan, wax badan oo nafsada dumarka dhaawacay, wax badan, wax badan oo ragga dhaawacay ayaan soo wadaa. Waxaad arkaysaa rag aada iyo aada u jecel xaaskiisa, usoo dhididayo, mac iyo maleel siinayo, laakiin aanan jiifka ku qancinin, ee guriga uraayo oo wax walba oo maxaan ku dhahayay sidoo rabo aysan noqonin. Kaasna waa jiraa. Hadalku meesha fiicanaan kasoo qaadanaynaa, meesha xun waa naga mamnuuc. Insha Allah qisooyinka saqraamadana waan kasoo hadlaynaa, qisooyinka aalkuliistayaasha aad aan u jeclaa waa kasoo hadlaa, siday iyaga wax sameeyaan, siday iyaga dadka la dhaqmaan, sida ilmahooda u inkiraan, sida ilmahooda wadooyinka uga daadiyaan. Ya maasha Allah, waa kasoo hadlaynaa. See you next video. Waa nii salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Titleka wixii aan kusoo qori doono qisadan, ila talintan walaasha iisoo dhiibatay, meeshaan kusoo qori doonaa insha Allah. Ila talileen kusoo qoraa, laakiin way badan tahay, idinkaa kala baxbaxsanayo. Midba siyay u hadlaysaa, mid raggii dumarkeeda dacweysay, midna waa naagtii maxaan ku dhahay ninkeeda dacweeyey, naagna waa naagtii laga dhaqmi waayey, ninna waa ninkii laga dhaqmi waayey. Intaba waa kasoo hadlaynaa. Wiilashan oo maxaan ku dhahay Yurubta lasoo gashtay, in la rabay in lagu nasto, ee baasboorka markay heleen hooyadii amba xaaskii ka dhaqaaqeen, kuliyaan kasoo hadlaynaa. See you next video. Bye bye.